Halo macalin, waan ku salaamay, habeen wanaagsan.
Codkaagaa ila yara liita, maxaa taleefonka ma laga fog yahay? Maxaa qaldan?
Codku waa dheer yahay saaxiibo, bal systemkaaga niyoo naga fiiri, codkayga waa dheer yahay. Hadda ma maqashaa? Waa caadi.
Haye, waayo, ku soco, dhib ma lahan, insha Allah anaa xallin doona.
Duqa waxa weeye horta waad mahadsantahay niyahow, barnaamijkan qiimaha leh wadid. Waxa waaye odayga Xasana hadda dee waad aragtay fashilinka ugu dambeeya ku dhacay. Xasan hadda waa is arkaa 2026-ka inuusan madaxweynenimo usoo istaagin. Xasan cid rabta ma jirto waqtigan hadda, isaguna waa isog yahay. Haddee dhibaatada kale jirta, midda kale dadka ku doodaya macnaha qof iyo cod waddanka laga rido, xaggee waddanka qof iyo cod maaragta laga ridi? Labada maamul goboleed ee cod iyo qof, hal qof iyo cod laga ridi karo waa uun Somaliland iyo Puntland. Inta kale oo dhan Shabaab iyo nimankii kalaa jooga. Marka waxaani waa iska riwaayad. Aan u malayn maayo xataa haddii Farmaajo soo noqdo ama Deni yimaado ama Lafta Gare yimaado ama qof kale yimaado in arrinta Soomaaliya ay xasilayso. Dhibku waa weyn yahay. Nimankaas waxa weeye quwado shisheeyaa wata, waana carqalada koowaad ee dowladda Soomaaliyeed macnaha hortaagan. Xasanna dagaalkii uu lahaa waan qaaday, dagaal iska beenbeen uu ahaa, beenguur buu ahaa. Marka haddii xataa ku kala yimaado nimankan baa sii xoogaysano. Waxaan hadda damjadiidkuna dee waa Shabaab maaragtay shacab iskaga kandhige, berri shaatigumay bedeleen. Marka niyahow ninkan hadda erey baad hadda muhiimaad sheegtay, waxaa tidhi Xasan dhinaca kasta waa ka fashilmay, waxa uu la ordayaa waxa weeye hadda waa 2 sana ha laygu dhufto, intaanba hadda u dhiman. Wax kale uu maaragtay ku doodo iyo wax kale oo sharci dastuura hor yaalla midna ma jirto. Dee systemkan hadda Soomaaliya dowladnimadeeduna waa system waxa weeye maaragtay qabiili ku dhisan oo wada dib u heshiisiina, maaha dowlad rasmiya lama dhihi karo. Waa sababta maaragtay la yidhi Digil Miriflow baarlamaanka saasa, labadan kale iyaguna madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku bedela saasoo kale, dirta aqalka sare beelahan kale saasoo kale ku-xigeen la siiyey. Marka Xasan macnaha hadduu isku dayi lahaa systemka qabiiliga uu daacad ka tahay inuu Soomaali ka bedelo oo uu system dawliya uu bedelo isagoo federaalkiina wata, ama hadduu xataa presidential systemka uu keeno, waxaasoo dhan hadduu keeno, miyaysan habboonayn inuu maaragtay gobollada Soomaaliyeed iyo beelahoo dhan la tashto? Taa muuna samayn. Fiiri, waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed waa la khiyaamay, khiyaamo kale oo culus baa macnaha socoto. Waxay tahay ninkani hadduu doonayo maaragtay dowlad dhaba inuu meesha ka dhiso, inuu waxay ahayd Hargeysa iyo maaragtay iyo Garoowe iyo waxaasoo dhan iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo kulli iyo kuwa kale oo dhan inuu u yeeray ahayd, wadatasha la sameeyo, marka hore aqoon-yahano la sameeyo, seen waxaan uga guurnaa. Laakiin inuu yidhaahduun ani keliya ha laygu dhufto, waxa weeye Xasan 100 jeer baan u sheegay, waxa waaye macnaha Xasan waa awr karaar jabay. Xasan waa quustay, maaragtay midnimo Soomaaliyeed ma raadinayo, waa uun iska bililqada iyo boobka unbuu ku jiraa sidii uu maaragtay duulaa kuu roon yahay meeshuu sii joogi lahaa. Oo hadda dee hadda wixii o dhan laga diiday 2 sanad, hadda wuxuu gorgortamaya. Warkii ugu dambeeyay caawadan soo dhacay, duqu wuxuu rabaa in 2 sano, wuxuu yidhi 2 sana lagu dhufto doorashada layga dhigo maaragtay 15-ka May 2028-ka, oo labadaas sano wuxuu boobi karo Xasan wuxuu boobi karo unbuu rabaa. Marka niyo haddii uu rabo ninkan inuu nabad keeno, dadka muu fogeeyeen. Waxaadna ogaataa macnaha haddee macnaha dad baan albaabka ka soo xiran oo maaragtay Digil Mirifle waxaan ku laaluushi maaragtay madaxweyne laba xisbiya saasa. Digil Mirifle iyaga maxaa ka siiya? Waxa weeye dhulkoodii baa weli lagu haystaa Shabeellaha Hoose, weli mooryaantii baa isbaara u taallaa, Afgooye ka bilow. Midda kale beesha Digil Mirifle waxa weeye gobolka Banaadir haddii Daarood ka qaxo, Daarood iskaga baxay, Daarood iyo Isaaqi fiiri Xamar yaa lahaan jiray. Anigu Xamar 8 jir baan ku anagoo 8 sano jiraan imid niyo dug sare iyo college iyo hoose dhexe waxa dhan waan uga baxay, guri guri baan u aqaanaa. Xamartii hore dadka labada beelood ee maalgashaday waxay ahaan jireen Isaaq iyo Majeerteen, markaan run sheegno oo Ilaahay ka baqno. Okay, laakiin beesha si dhaba Hawiye ula degani waa Digil Mirifle. Okay, Digil Mirifle dowladda gobolka Banaadir maxay hadda ku haystaan? Taliyaashii dhan, hogaan, hay'adihii dhaqaalaha, hay'adihii nabadgelyada, hay'adihii siyaasadda, waxaasoo dhan waa laga haystaa. Marka intaysan Digil Mirifle macnaha lagu shirqoolin xisbi baan idin samaynaynayo Daarood iyo Dir baan cagta soo hoosgelina idinna kaaleya, marka hore waa in xaqii ay ku lahaayeen gobolka Banaadir ay ka qaataan. Beeshani waa beel weyn, xataa beelaha Xamarka traditional waxay ahayd in Digil Mirifle xaggooda loo gooyo, waayo dee maaragtay Shabeellaha Hoose xiriir weyn bay leeyihiin iyo Marka iyo Baraawe dadkaasoo dhan. Marka Digil Mirifle intaysan maaragtay Xasan sariirta la korin, waxaa la rabaa marka hore inay iyagu xaqoodii ay ku lahaayeen gobolka Banaadir soo dhacsadaan. Gobolka Shabeellaha Hoose fiiri, gobollada kale sida Jubbaland oo kale macnaha dhulkii ay iyagu joogeen haddaysan Al-Shabaab joogin beel kale kuma haysato. Waa waxaa la rabo inay dadkani.
Oo Digil Mirifle maaragtay xaqooda gobolka Banaadir ka dhacsadaan, Shabeellaha Hoose dhacsadaan, waxay xuquuqlan. Xataa ma ogtahay Digil Mirifle inay Shabeellaha Dhexe xadka ka galaan, halkaa Wallaweyn iyo iska galaan galbeedka Jowhar? Waa haddaad juqraafiga Soomaaliya taqaano. Marka niyaho waxa waaye, Xasan wixiisu waa ila wareegso, waa ila warwareeg. Khiyaamadii uu Deni mariyey ayuu moodaa inuu Soomaalidana hadda marsiin karo. Ninkani basically waxa weeye qof maaragtay intelligence quality fiicanan maaha. Waxaanu wada oo dhanna waa waxa weeye hadda qof soo quusta oo kale. Macnaha Farmaajo naftigiisu, odaygan maaragtay Faarax Dawaare Kenyaatiga ee Soomaalida jecel ba wuxuu yidhi Farmaajo fulay buu ahaa. Waa runoo, Farmaajo fulay buu ahaayo. Hadda waxa weeye Farmaajo doqonnimadiisa waxa weeye macnaha intuu gobolka Banaadir waa uu xallin karay si fiiri, Africa waa caasimadda haddaad xididada u taagto ood nabadgelyo ka rido, waxa weeye xataa Digil Mirifle xaqoodii Xamar kumuu siin, beelaha Banaadiriga kumuu siin, Jareerweynaha naftigiisu fiiri Xamar xaq bay ku leeyihiin. Macnaha waa gar haddii la yidhaahdo maaragtay Diriya Daarood Xamar dee deegaankuma lahayna, dawlad baana keentay, dawladnimada beelaha kale u yimaadeen markaan run sheegno. Laakiin dadkan Digil Mirifle Xamar way soo galaan iyo Jasiira waa iyo Lafoole waa iyo waxaan oo dhan maaragtay taariikh ahaan haddii Lafoole waxaa loo yidhi soo nimankii Biimaal Talyaani ku dagaalama maaha, Biimaala soo maaha qayb ka mid a maaragtay maamulka Koonfur Galbeed soo maaha. Marka waxaa la rabaa odaygan maaragtay madaxdan ay Digil Mirifle keensadeen baarlamaanka, sida odaygan maaragtay Sheekh Aadan oo kale, odaygan Aadan Madoobe, odaygan Aadan Madoobe oo kale, waa dad shaksiyaad liita, xaqii ay dadkani lahaayeen nin keeni kara ma aha. Marka waxaa la rabaa inaad marka hore intaad isku habaysataan, intaan jambal laydin tuurin oon maaragtay Daaroodna laydinku dhufan, Dirna laydinku dhufan. Waayo haddii Daarood laydinku dhufto, Dirna laydinku dhufto, idinka naftigiinii iyo Dirtii idinla joogay, fiiri, Dir badan baa ee Koonfur Galbeed ka mid a, kuwaasaa laydinku dhufan doona berrina. Haddana maaragtay dadkii Ogaadeenkii Bakool baa laydinku dhufan doona. Waxana waa siyaasad. Marka hore idinka is urursada, Digil Mirifle waa inay is urursadaan, waa inay maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay xaqii ay ku lahayn gobolka Banaadir miiska saar yidhaahdaan. Markay cadkoodii ka qaataan gobolka Banaadir, markaa kadib waa inay federaalkana maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay gorgortankii wadaan oo iyagoo maslaxa raadinaya. Waxa weeye Digil Mirifle potential weyn bay leeyihiin ay Soomaali ku midayn karaan oo hadduu Ilahay kuu roon yahay iyagoon aani iyo cuqdad iyo midna gelin. Waana dadka waad aragtay dee hadda Puntland si loogu soo dhaweeyo, Jubbalandna waanu wada degannahay markaan run sheegno maaragtay warkayga oo de anigu 91-kii aan dhehe 92-gii hay'adda qaxootigaan u shaqayn jiray, tuulo Digil Mirifle iyo Mareexaanka iyo Absamaha oonan tegin ma jiro oo raashinkaanu geyn jirin. Si fiican bar dhulkaa u kala qaanaa. Dadkaasi boqolaal sana ay walaalo ahaayeen. Dadkan Digil Mirifle waxaa cadaaladoodii iyo xaqoodii dhacaya waa Hawiye. Niman indhaha iska tirina, waxa dhulkiina idinku haysta waa Hawiye, Daarood Hawiye, Daarood idinku haysto. Dirtii kalena Biimaan la dee waaba kan oo marka idinku soo dhaweynayo walaal idinkala dhigtay oo garabi gaashaan idinka dhigtay, inkastood ka seexateen oo maaragtay hadda 14-ka Oktoobar waa si loo dhameeyey. Hal inuu madaxoo Digil Mirifle oo ka hadlay ma jirin. Dhalinyarada badan ee dhimanaya waxaa xoog ku leh Digil Mirifle. Hal nin oo xidigla oo beelahan Daaroodka meeshuu ku dhinto dhulkaa gariira waa laga sheekeeyaa, ninkaasuu ku dhintay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Waa sababta Xasan Sheekhu maaragtay Hawiye iyo Digil Mirifle ugu dhameynayo weeye dirtan. Marka niyo waxaa la rabaa odayga maaragtay Aadan Madoobe oo kale jiritaankiinu khatar ku yahay. Shirka hadda arrintan uu dib uga boodayna dadnimadiisa looguma boodina, waxa weeye waa cadaadis iyo maaragtay iyo hadduu Ilahay ku roon yahay culays uga yimid weye waxgaradka Digil Mirifle. Kolka waxaa la doonayaa idinku Digil Mirifle inaad xaqiini gobolka Banaadir aad ku lahaydeen aad keensataan, haddii macnaha ay cadaalad jirto, kadibna ninkan aad ka qabataan oo maaragtay quwaddiina muujisaan. Dad wax ka degaatiin caasimadii, dad saasoo kale aad tihiin. Hadda Gandarshe gabadhan hadda gabadhii la dilaalan naxariistayna Sheekh Cabdilcasiis, so Aljasiira miyaysan ahayn? Aljasiira juqraafiyan gobolka Banaadir ma aha, waa Koonfur Galbeed weeyaan, ilaa xeebtaas iyo dhulkaas oo dhan. Marka Digil Mirifle xaqiisa ha ka qaato gobolka Banaadir inta aydan maaragtay Soomaali kale laydinku dhufan. Xasanna waa idin sheega, Xasan wixiisu waxa weeye Xasan waa gaari taayirada ka banjaray. Wuu isog yahay 2026-ka inuusan imaanayn. Keligii taliyana hadduu rabo xataa keligii taliya uu doonay inuu wax ku fuliyo oo wax ku qabto, waxa uu samayn lahaa Soomaali buu la heshiin lahaa, xataa dad buu wadan lahaa. Laakiin ninkani waa nin soo quustay, waa nin arkay uun maaragtay intaa yar xoolaha yar, intaa yar bilqayso, waxaad gadan karta galo gado, kadibna Soomaali isku dhufo. Fikirkaygan ani maanta waxa isaga ugu dhow dowladnimada Sheekh Shariif iyo ninka Farmaajo la yidhaahdo ayaa uga dhow oo maaragtay Soomaali isku keeni kara. Odaygii Buurmadow waad ogeyd, wuxuu yidhi ninkani hadduu iyo Xasan iyo hadduu wax noo hayo, yidhi Farmaajihii aanu mucaaradka ahayn baa nooga mas-uuliyiin badnaa oo wax walba la tarayay. Halkaa waxaa laga ogaan karaa waxa waaye macnaha Xasan Sheekh nin midnimo Soomaali iyo Soomaali inuu isku keenay iyo Soomaali mideey midna ma rabe. Maalin walba wuxuu rabaa un beel uu ku guuro. Waxaad ogtahay koox Majeerteen oo Ciise Maxamed u badan inuu Deni berigii dhaweyd maaragtay ugu hanjabayay, uu lacag badan malaayiin dollar ku kharash gariyay si meesha loo tuuro. Asahaan iyo kama ahayn wasiirkooda arrimaha dibadda dhinac buu ka dhacayay. Marka akhyaare, waxa waaye Xasan waa nin fashilan. Xasan waa masiibo Soomaali loo soo diray. Anu ma aqaan, anigu qorshahayga horaan, macnaha fikirkayga horaan weli aaminsanahay ah inuu jiro qorshe la doonayo in nimankan Shabaab waddanka loogu dhiibo. Hadda haddii Soomaaliya Shabaab loo dhiibayo, waxaan leeyahay Soomaaliya yaan hadhow laydinku dhammayn. Waxaadna ogaataa haddii ay nimankan deeqbixiyaashii waxaanay damcaan, horta Soomaali lama xukumi karo. Arrintaas waa suuragal in Shabaab la rabo in meesha loo dhiibo, kadibna beesha caalamku sidii Bush Ciraaq ku sameeyo oo kale inta 50 dowladood laisku yara la yidhaha aan jafno, kadibna Soomaaliya gumaysi ayna weligood gelin la geliyo. Xasanna taas ku shaqaynaya. Nimankan Imaaraadku waa khatarta ugu weyn ee jiritaanka Soomaaliyeed kusoo socota 100-ka sano soo socda. Lacagtii bay haystaan, siyaasiyiintii o dhan bay xukumaan, maamul goboleed oo dhanna jeebkoodu ku jiraa. Xasanna maalinaha isku dhacaan, maalinaha kala boodaan, laakiin waxaad ogaataa targetka ugu dambeeya waxa weeye in Soomaalida imaarad imaarad loo kala googooyo. Maaragtay Etoobiya iyo waddankii hadba raba dhulkan baylahada ee 3000 iyo intaasoo kun oo kilomitir ah oo baddan dheer ah. Soomaaliya badda ugu dheer bay leedahay adduunyada markii South Africa ka horreysay, waana South Africa markii Namibia haysatay, khiyaaray. Kolka waxa waaye macnaha Imaaraadku waa khatarta ugu weyn. Yaman hadda waad aragtay waxay ku hayaan naban. Yaman laba waddan baa loo kala gooyey, koonfurtii oo Cadan ahayd iyo waqooyiga Sancaa loo kala gooyey. Weligood isku iman maayaan. Qaybba shidaalkii ugu badnaa Sacuudiga haysta. Marka nimankan Imaaraadka la dhaho, Xasan ha isdagaalaan ama heshiiyaan, qorshuhu waxa uu yahay in Soomaaliya la kala googoyo. Marka Soomaaliya haddaa rabtaan inay kala tagaan, hadday kala taga, haddee wakaasi. Maxaa kaloon ku darnaa, macallin?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa. Isagaa uu mahadsan yahay, si fiican buu u dhigay, si deganaanshiya ku jirta oo xaqiiqda ah. Waan u mahadnaqaynaa Rabulciza ka sakow. Hal midaan rabay inaan sheego: haddaysan Soomaali ka waantoobin reer hebel iyo reer hebel, haddaysan ka leexanin qabyaaladda, way ka shallaayi doonaan. Clipkan meel ku qor. Xasan Sheekh Maxamuud cidda soo buush garaynaysa anigu waa ogahay, afka laakiin kuma dhufanaayo. Ujeeddada ay ka leeyihiinna ninkan hadda waxbuu ka taabtay, waan ogahay. Wallaahi Soomaalidu waxaa la rabaa markay reer hebel ay noqoto, intay kala tagto reer hebel ay noqoto, 80 dowladood inay isugu tagaan, dib dambe aan loo ark, kaamam la geliyo, la kufsado, waxba aan la iska weydiinin. Falastiin haddama waxbaa la iska weydiiyaa?
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.